Gabadheeda waa shaqaalaysan karaa. Wasiirka uu yidhahdo qabiilkii, qofka qabiilkiiga meel geysan karaa. Wasiir kale oo soo istaago yidhahdo sadaqaa nagu leedihiin.
Waayahay, taa markaynu halkaa kusoo dhaafno, in kalena waa kuu hadhay. Bal waxaan idin weydiiyey, waxa uu maanta sheegaya shacabka u sheegayo, shalay toore markuu xukuumadda ka mid ahaa muxuu u sheegi waayay hadduu daacad yahay? Laakiin maanta sidii saxda ahayd buu wax u sheegay. Doraadna waa looga baahnaa inuu wax u sheego. Wuxuu sheegay inay isagii Xasan Sheekh Maxamuud Shashe Milya isku darsadeen oo ay shiid halkan ku yimaadeen. Waa tuug tuug sheegay. Marka waa labada iyadu waanu ka macaashan, laakiin iminka anigu waxba waana kusii haysan meeshan weeyaan, iyo wuu ka banayn waayey uundii, wuu ka bayri waayey uun weeyaan. Bal qaybta kale ila daawo iyada laftigeeda.
In madaxweynuhu yidhahdo gabadheeda waa shaqaalaysan karaa, wasiirka uu yidhahdo qabiilkii, qofka qabiilkiiga meel geysan karaa, wasiir kale oo soo istaago yidhahdo sadaqaa nagu leedihiin, waxaa nagu leedihiin caafimaad iyo malaha, mid kale oo soo istaago. Macnihii dadka Soomaaliyeed ee hantidooda la boobay ee la barakiciyey isaga celiya dowladda, waa iska celi kartaa. Soomaalidooda Hargeysa wax ka dhacay ma ogeed? Inta ganacsato heshiisay, dowladda la heshiisay, sicir goosatay, shacabka waa mudaaharadeen markii deg degay uga noqdeen. Haddaad awooddiinna muujisaan oo hanjabaadda liin hajabaaya aadan dhag u dhigin, annagana waa sheegna, waa in garab taaganahay, horena waa inay garab taagnaa jirnay, waa iska celi kartaan. Kaligii talis qof ka daciifsan male. Hadduu musuq iyo eex iyo qaraabakiil wadane, waa kasii tabar daran yahay. Xaq waa hadday dadka awooddooda inay awood leeyihiin ay aaminaan. Dadka Muqdisho waxaa laga rabaa inay aaminaan inay awood leeyihiin oo iska celi karaan burcadda iyo kuwa isku bahaystay inay dhiig miirtaan.
Waryaadhaha, horta dadkan wuxuu sheegayaa ma annagoo kalu moodaya talo? Dadkan uu leeyahay Hargeysa waa tii iska celin jirtay ganacsatada iyo madaxda iska celiya. Annaga waxaanu leenahay nidaam iyo xeerna kala jideeya. Qofku inuu mudaharaado waa loo ogol yahay, isna inuu mudaharaado waajib buu u leeyahay. Yaa inuu dambiilo noqdo la xidho waa wax iska caadiya annaga. Dadkan laakiin aad ballaminaysa miyay dadka xayawaan berriga ahayn? Dadkan gebigoodaba sida suugada loo walaaqanayo ee maalinna halkan mid lagu dilayo, maalin xitaa afka juuq ka yidhaaha, ama habeenkii baa la dilayaa ama waddada laysu taagaya, marse la odhanaya waxaa dishay Al-Shabaab. Sida wax laysu dhaafiyo waxa koobka ku qaaday maanta xukuumadda joogta Xasan Sheekh Maxamuud. Waayahay, oo dee qaar baa nagaga maqanba, laakiin dadkan aad sheegaysa reer Somaliland, horta marka hore madaxdoodu iyagay ka cabsootaa iyaga. Oo marka la yahaa shacabkaa kacay, shacabka waa in waxa ay doonayaan loo sameeyo. Laakiin shacabka Muqdisho hadduu farsaha u dhaqaajiyo ama dhishiika ayaa ama waa aakeegu intuu ugu yaryahay, AK-47-ka intuu ugu yaryahay baa lagaga jawaaba dadka. Inaadeer dadka haddaanad qoryo u soo dhiibe, dee horta wuxuu yidhi waa idinku garab taaganahay buu ku yaaca buu yidhi, waa idinku garab taaganahay. Anigu horta inuu sidii saxda ahayd buu u hadlayaa baan u arkaya, inuu sax sheegayo oo macnaha arrinka run ka sheegayo way muuqataa. Shacabkan in waxoodii maanta xuquuqdoodii samada ku maqan tahay aan xitaa rajo ka qabin way muuqataa. Waxaan ka yar cadhooday inuu shalay markuu dowladda ka mid ahaa muxuu u sheegi waayey intanuu maanta leeyahay, muxuu shalay u sheegi waayey? Yeelkeeda hadduu maanta ka soo noqonayo, shacabow, waxbaan idiin sheegayaa. Ninkaa maarata, ninkaa wax uu qarsanayey oo uu og yahay oo badan oo kalaa ku duugane, ninkaa la shaqeeya, arrinkiisaa ka shaqeeya. Waxa uu sheegayana wallaahi inta ugu badana uu idiin sheegay war. Xasan Sheekh Maxamed isagoo shiida buu halkan yimi. Maanta dowladdii dowlad Hawiyuu ka dhigay. Wuxuu yidhi xafiis haddaanu waraaq ka saxeexanayno waxay noqotay inaanu qof Hawiyaa sii marno. Daaroodna waa adigaa arkaya, waxaa gebigiisa waa la xaaraantimeeyeyba. Labadii wax iska celinayeen dabaddaa laga dhigay, laba la samaystayna meeshaa la soo geliyey. Xasan Sheekh Maxamuud tan wuu hantiyey, shacabna waxba iskaga tirin maayo, mucaaradna labadaa ninee hadhadla labadaana dhowaan ama waa la dili doonaa, waa arki doontaan, waa isdhaafin. Ninkan waxay saaxiib yihiin Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle saaxiib yihiin oo wada tashadaa. Ismaaciil Cumar Geellena Jabuuti gebigeedaba laba madaxweyne yeelatay intay xortaba ahayd. Qof lama tartamo Ismaaciil Cumar Geelle. Xasan Sheekh Maxamuudna taasuu noqonaya. Haddaba Ismaaciil Cumar Geelle wuu kasbaday oo dadka iskumana soo jeediyo, yaa wax ay ka damqadaanna ma tuso. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud Dadkan gebigoodiiba iyagu isu adeegsaday. Waa mid dhintay iyo mid hadda la dili doono iyo mid isaga la socdo, waxba yaa intaa ka dhaxayn wey. Ganacsatadan iyo arrimahan iyo waxaan hadduu la heshiiyana maxaa ka qaban kartaan, adeer? Ama aakihiina qaatooda isku shuba, ordo madaxtooyada isku shuba. Waa ba'deen horta maanta. Waa Xasan Sheekh Maxamuud hadduu mar labaad idinku soo baxo sidaa horta uu sheegaya ninkaas, wallaahi Xasan Sheekh Maxamuud hadduu idinku soo noqdo, cid dambe xitaa idinla talanaysaa ma jirto. Walaa mucaaradkan idin laydhsanaya, mucaaradkana maanta ku nooshiine. Iskaashada baan anigu idin leehay. War aakihiina qaata. Weli kii ogaa maalintii dhaweyd xaafadda Taarbuunka wixii ka dhacay markii layska celiye laysu quturay, waa garanaysaa. Kaca baa laydinku yidhi dee aayar, idinkoo waddankan iskale kaca. Maalintii badda inamada lagu laayay wada weyday oo Abiy Axmed keenay. Wallaahi ama Hawiyana ninkani ma yaqaan, cid kalena ma yaqaan, halkaasuu yaqaanaayo. Maanta wadamada caalamkana wuxuu ka soo wada qaatay lacagoo mid badda kala heshiiyo, miduu beriga kala heshiiyo, miduu yidhaaho shacabka duqeeyo. Etoobiya ugu liidato, qayb bay maamulataa Soomaaliya. Weli ka ogo erboodadii Balaxaawaye watee 3da saacadood ciidankii Soomaaliya u qabanaysa awgeede ya. Marka waxa weeye intuu idin leeyahay Hargeysa shacabkeeda ku dayda, Hargeysa shacabkeedu waa shacab iyo madaxdeedu way sogoshahay, mudaharaadkeedana waa caadi. Wax adigu balaayo oo ka dhacdaa ma jirto. Madaxdayadu wixii aanu doonayno waa noo samaysaa oo ganacsatayadu waa ku khasban tahay waxaanu kasoo horjeesano. Laakiin adeer, idinka xabad baa laydinku jawaabaya, layskii dhaafira. Horta qoryihiina doonta. Intuu idin leeyahay dhagax ku shiida tahay ruguba been wey. Qori doonta, qori wax ka yar marka laydinku soo jeheeye ku jeheeye. Taa waxaan kaga imanayaa ninka Cabdishakuur iyo baroortiisa maanta. Waxaan usoo baydhayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Shalay toole isaga iyo ninkii dheeraa waxay ka jireen xadhigga xarunta isla xisaabtanka dowladda. Waa wasaaradaha laysu keenaya. Maxay ka dhigan tahay bad malaysa? Role modelka xaggee laga keena? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 10-kii bisha ilaa 13-kii bisha ayuu wuxuu isugu yeedhay oo daah furay isla xisaabtanka dowladda. Sidoo kale 11-kii bisha wuxuu isugu yeedhay ganacsatadii, maalgashiyadii buu kala tashaday, oo waxa weeye iyadana daahfur baa lagu sameeyey. Waxaa maanta dabadeetna jirta Soomaaliya in ay role model ka dhigatay nidaamkii dowlad. Wardee horta markaan aan idin leeyahay nidaamka dowladeed waa lagaga daydaa Somaliland. Somaliland xayeysiis ahaan baa Soomaalida inta kale loo dhex keenay. Marka waxa weeye ummaddanna haddii aanay annagana arkayn, beri horey isku duquur beeli lahaa. Sababtaa siyaasadda role modelka annagana lagaga daydaa, doorasho hadday tahay, hadday tahay maamul daadejinta iyo howlaha, haddii ay tahay maxaa sheegay nidaamka kale ee dhismaha wasaaradaha, haddii ay tahay xitaa mucaaradada. Mucaaradka Somaliland wixii uu shalay ku hadlayey ayaa maantana ka Soomaaliya isla soo taagaya. Wadinka arkaya Cabdishakuur Cidinde, waar waa arkaysaan wixii Somaliland ba sidii shacabku ay markay mudaharaadeen loo dhegeystay ee idinkuna sida war adeer shacabka halkaa joogaa ma aha kanoo kale adeer ku dayan. Kani waa mid horumar gaadhay oo waxa weeye wax waliba nidaam iyo qaynuun ku socda. Saata waxaa loo doodaa wallaahi iska daa wax kala daayo, xayawaanaadka ku dhex nool ayaa waxay leeyihiin xuquuqaad gaar ah. Adiguna Muqdisho oo qofka laba casho siyaasad ka hadla midow laysu taago haddaanu ciidan isagu samaysano wadan ayaad leedahay ku dayda ordo reer Somaliland. Taa markaan halkaa kaga imaado, role modelkan lagu sheegayaa Soomaalida gebigeedba ku dhaqanto horta waa wax Somaliland ka yimaado. Horta sideedaba siyaasad iyo dhismo dowladeed waxaa maanta maamul goboleed dilaacay, wax kalaba role model kama dhigtaa. Iminka kaarkii doorashadii, sidii qaabkii doorashada loo gelayay iyo nidaamkii wasaaradihii maxaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa ninkan qajaha buurbuuran ee dadka u hanjabaya ee xalay 70-ka wasiir garaacay, 70-ka wasiir. Waxaan leeyahay ninkan ina Cabdishakuur Cidina qaylinaya, ninka kaga qaylisiya horta waa ninka qanjahan buurbuuran ee wasiirka gaashaandhigga. Wasiirka gaashaandhigu muxuu horta marka hore ka hadlaa? Miyaanu wasiirka difaaca ahayn? Waa arrimahan la yaabaniyo, waa arrimaha noocan, waa arrimahan la yaabo. Warniyahow, meeshaa waxaan idiin sheegayaa, wasiirka gaashaandhigu miyuunu ahayn kii maanta u jawaabi lahaa Kenya iyo Etoobiya iyo dadkan maanta yidhi ciidankii Soomaaliya ha kaga baxo 3 casho u qabanaya, maxaa sheegay, Beled Xaawayo? Kuwaa muxuu uga hadli waayey?
Intuu habeenkii wasiiradan garaacay, nimankan mucaaradkaa garaacayo, leeyahay wallaahi wallaahi u hanjabayo. Horta nimankan shacabkaa ee maxaa sheegay mucaaradkaa maanta shacab bay adeegsanayaan oo shacab bay la jaar yihiin, iyagaana adkaan doono, waad ogaan doontaa. Halkana qajahan waaweyn lagu sii haysan maayo. Yaa nimankaa xalay toole ninkaasi fariimo u diray, wuu u hanjabay, iyana maanta waa kuwa qaylo ka waday, waa kuwa shacabkii kicinaya. War waan idin salaamayaa dhammaantiin ummadda Soomaali meel kastoo aad joogtaan, wixii i taageera iyo kuwa aanay taageerin macal sheergareeya barnaamijkan madaxa Soomaalida gaadhsiiya iyo shacabka. Meesha ha lagu kala yaca, Xasan ha la iska rido, waar iska rida madaxtooyada xabad.